Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti waraysiga toddobaadka oo xilligan oo kale aanu idinkaga soo gudbino magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Barnaamijkeena waraysiga toddobaadka waxaa xilligan marti inoogu ah Xaaji Maxamed Yaasiin oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee dalka Kenya, sidoo kalena ah musharax u tartamaya xilka madaxtinimada maamulka Puntland ee dhowaan lagu wado inay ka dhacdo maamul goboleedkaasi. Xaaji Maxamed Yaasiin iyo dhowr xubnood oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada maamulka Puntland dhowaan ayay ku qabteen baaq ama shir ay ku midaysan yihiin magaalada Nairobi. Ugu horreyn waxaan jeclaan lahaa Xaaji Maxamed Yaasiin, maxay ahayd ujeedada idin kulmisay musharaxiintiina dhowrka ah iyo baaqa aad soo saarteen?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Awalan ilaah baa mahad iska leh, bacd waa kaaga mahad celinaya wareysiga. Xaqiiqatan baaqaas wuxuu ahaa baaqaan u diraynay marka hore maamulka Puntland, mar labaad shacabka Puntland inay ogaadaan in murashaxiinta reer Puntland inay midaysan yihiin. Fikirka ay ka midaysan yihiinna waxa weeye in isbeddel la helo. Marar badan waa dhacdaa in markaa maamulka jira uu jeclaan lahaa inuu la baratamo murashaxiin kala qaybsan oo iyaga wax iska sheegaya si looga faa'iidaysto. Midnimada marka murashaxiintu waa xaqiiqatan waa arrin aada muhiim ah weeye. Mar haddii waxa la wada doonaya uu yahay in isbeddel la sameeyo, isbeddelkaas oo la rabo meesha maanta la taagan yahay meel ka fiican in la tago. Khibrad ahaan anigu waxaan qabay waxa weeye 2012-kii doorashadii ka dhacday Muqdisho, waxaanu sameynay wuxuu ahaa dallad midaysa murashaxiinta oo markaa ka soo horjeeda maamulkii hoggaanka dhisnaa. Arrintaa iyadaa waa ku guulaysanay, guusha Ilaah baa keenay. Mar labaad midnimadii ay muujiyeen murashaxiinta iyo biseylka ay muujiyeen wuxuu ahaa arrin cusub oo ku cusub Soomaaliya iyo Afrikada la odhan karaba. Sababta waxa weeye badanaaba waxaa la arkaa axsaab kala duwan, kala afkaarah, shakhsiyaad kala duwan oo kala afkaarah, aada u kala qaybsan. Markaasaa waxaa ka faa'iidaysta markaa hoggaanka markaa jooga. Baaqanu soo saaray wuxuu ahaa awalan in midnimada iyo nabadda Puntland ay tahay shay muhiima in la ilaaliyo doorashada ka hor iyo ka dambeba. Waxaanu xusnay oo kale waxa weeye dareenka iyaga ku aadan waxa maanta socda, qaabka hadda maamulka jooga ay waxu maamulayaan. Walwal badan baanu ka muujinay xaqiiqatan. Sababta waxa weeye waktiga haray waa wakti kooban oo muddo 2 bilood ah ayaa hadda hadhay, mana hayno wax diyaar garow ah xagga maamulka. Waad maqashay in maaragtay muxuu ahaa madaxweynuhu uu marar badan ku dhawaaqay arrimaha amniga waxa ku saabsan. Madaxweynahana wuxuu ahaa xaqiiqatan Cabdiraxmaan afhayeenkii murashaxiintii sanadkii 2009 buu ahaa, ninka ugu codka dheer buu ahaa oo culays badan saaraya maamulkii markaa jiray in ay muujiyaan dabacsanaan iyo in doorashada ay ku dhacdo si nabada oo cadaalad ku dhisan tahay. Isla madaxweynihii maanta joogay, maanta u dhawaaqayay xorriyaadka noocaas oo kale ah oo dalbanayay ayaa maanta madaxweyne ah. Marka waxaan ku codsanaynaa waxa weeye wixii aad shalay adigu aada codsanaysay maanta ku dhaqan adoo madaxweyne ah. Kow, waktigii loogu talagalay electionku inuu dhaco oo ah 8-da muxuu ahayte January. Labo, in amniga murashaxiinta in la sugo. Saddex, dhaqaalaha Puntland inaan loo isticmaalin, maadaama uu isagu murashax yahay, inuusan u isticmaalin ma garatay muxuu ahaa kambeynkiisa. Afar, In la helo guddi dhexdhexaad ah oo khilaafaadka xaliya hadduu khilaaf ka yimaado, qaabka ay wax u socdaan iyo qaabka loo soo xoray xildhibaanada. Miidiyada inay noqoto miidiya dadka udhexaysa, gaar ahaan tan dowladda Puntland ay leedahay. Arrimahaas iyo arrimo dhowra ayaanu xusnay baahida loo qabo waktigan isaga ah in la helo. Waxaanu kale oo baaq u diray wuxuu ahaa isimada reer Puntland waajibka ka saaran waktiga kala guurka haddeer ah oo la galayo cambaign doorasho, inuu doorashada ku dhacdo si nabada oo xalaal ah. Taasina waxa weeye waajib taariikhiya oo iyaga lagu leeyahay weeye. Awalan inay iyagu midoobaan oo danta guud ay u midoobaan, in ay maadaama ay buddhigayaasha yihiin Puntland, qaabka wax loo soo xulayo inuu noqdo qaab, ma garanaysaa, u adeegaya danta guud ee reer Puntland. Waad og tahay hadda khilaafaad baa jira, ma garanaysaa, muxuu ahayte qaar ka mid ah xildhibaanada iyagu muasasiinta u ahaa Puntland dhismaheeda dhinaca Khaatumo inay dhowaan ku dhawaaqeen inay, ma garatay, muxuu ahay ka soo qayb galeen. Baaqa iyagu markaa wuxuu ahaa in la ilaaliyo midnimada Puntland, wixii la kala tabanayo in muxuu ahayte miiska dushiisa lagu kala qaato oo muxuu ahayte dad maadaama ehel la yahay oo isir wadaag la yahay, masiirka ummaddana laga wada shaqaynayo, in isimadu ay noqdaan kuwa iyagoo marka hore midooba, ilaaliya muxuu ahayte xasiloonida iyo nabadda ee Puntland. Waxaa kaloo aynu baaq u diray bulshada caalamka, waana uga mahad celin xaqiiqatan doorkay haddeer ka cayaareen muddooyinka hadda lagu socday, muxuu ahayte xisbiyada badan markii la rabay in wax lagu doorto, xaqiiqatanna muxuu ahayte door ka qaatay in iska hor imaad uusan ka dhicin bulshada Puntland. Waxaan ka codsannay international communitygu inay qeyb ka qaataan oo ay goobjoog noqdaan qaabka ee doorashadu ay u dhacayso. Intii hadda aan halka ku aragnay oo mas-uuliyiinta ahaayoo muxuu ahayte dowladaha ka socday caalamka, waxay noo ballan qaadeen inay dadaal ka bixin doonaan arrinta doorashada ee Puntland. Marka baaqa iyagu saas ku saabsanaa.
Waa gartay, Xaaji Maxamed, adigoo mahadsan. Markaanu ka hadlayno maamulka Puntland, waa beelo ayaa isugu tegay oo ku midoobay markii hore aasaaskii maamulkan. Khaatumo qayb ay ka tahay. Wararka qaar waxay sheegayaan odayaasha dhaqanka ee Khaatumo inay diideen inay soo xulaan xubnihii baarlamaanka ee looga baahnaa si ay uga qayb galaan doorashada. Laftirkooda 17 xubnood ay ku lahaayeen. Haddii odayaashu ay diidaan, yaa xubnahaas buuxinaya booskaas oo Khaatumo ay lahaayeen? Yaase laga rabaa inay soo xulaan? Ma laga yaabaa in odayaal kale oo aan odayaashii beesha matalayn ay samaystaan 17 xubnood oo kale si tiradii loo buuxiyo? Halkaasna khilaaf ma ka imaan karaa?
Isimada beelaha dega Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyagaa dhistay Puntland. Puntland iyagaa iska leh. Puntland maamul ma leh, qofna ma leh. Qofku wuxuu leeyahayna inuu ka carado ka tago ma aha. Dadka kan waa dad isir wadaagahoo hal ehela weeye. Wixii jira waa wax la xallin kara weeye. Anigu garowsiyaan ka bixinaya waxyaabaha ee iyagu ka cabanayaan iyo qaabka loola dhaqmay, laakiin beela ma ahayn wixii ay ka cabanayeen, maamul buu ahaa. Maamulkana waqtigiisii hadda waa qorax dhacday weeye, waa gabaabsi weeye. Maanta inay iyagu ka soo qeyb galaan maamulkaasi in isbeddel loo helo wax waajiba weeye. Haddii iyagu cabashadu ay ahayd cabasho, ma garanaysa, xaqa waan u arkay inay ahayd wax xaqa. Xor bay u yihiin sideeda bannaanba inay maamul samaystaan, xor bay u yihiin. Cid cid khasbi ka dhah ma jirto, laakiin waxa weeye xubin firfircoon bay ka yihiin Puntland. Puntland iyagaa dhistay, waa waxa iyagu ay leeyihiin weeye.
Marka in provocation iyaga lagu sameeyo oo ciidamo la dulgeeyo oo magaranaysaa la handado oo magaranaysaa muxuu ahayte dhibaatooyin loo geysto, waxay ka mid tahay campaignka ka mid tahay in iyaga laga xanaajiyo oo ay sii fogaadaan, go'aan noocaan oo kalena ay gaaraan oo yidhaahaan kama soo qayb galayno oo dadka noocaas oo kale kusoo noqon mayno. Anigu waxaan odhan lahaa waxa weeye caradu heer bay gaarsantaha. Marka masiir umadeed laga hadlayo waa in laga fakaro wixii danta guud ah. Saad ogsoon tahay Xamdi, oday dhaqameedyada Somaliland oo tira waa goosanay. Xildhibaanada u istaaga dowladda federaalka Soomaaliya waxaa soo magacaaba odayaashooda soo magacaaba iyagoo waddankooda jooga, Hargeysa iyagoo jooga bay haddana u arkaan maadaama ay xildhibaana jiraan iyo dad danaynaya inay ka qayb galaan maamul kale inay usoo magacaabaan. Wax diidayaanu marka ma garanayo. Hadday jiraan dad doonaya isbeddel inuu dhaco oo uu ku dhaco Puntland oo asal ahaan beelaha ku abtirsada Khaatumo inay xaq u leeyihiin in odayaashooda ay soo magacaabaan oo cid kale ay magaranaysaa forgery ah aysan ogolaan. Marka in la kala saaro weeye. Maamul samaysigu waxa samaysan kara waxa weye siyaasiyiin baa samayn kara, odayaashuna waa ka qayb, laakiin maamulka iyagu wax ku lahaayeen tanna iyaga iska leh. Marka anigu waxaan qabaa waxa weeye sida Somaliland odayaashooda ay wax u soo qoraanba inay iyaguna usoo magacaabaan oo fursadda maanta la haysto in isbeddel uu ka dhaco Puntland inaysan maanta aysan muxuu ahayd gacanta u gelin nidaamka hadda jira inuu sii socdo. Dhibaatay iyagana ku tahay 5 sanoo dambe sida hadda la yahay in lagu joogo. Reer Puntland oo ehelkooda inta kalena dhib bay ku tahay maamulka inuu sii joogo. Marka waxay la tahay waxa weeye isbeddel baanu wada rabnaa. Isbeddelkaasuna waxa weeye wuxuu ku imaan karaa midnimo ku imaan karaa. Caradu sheedaan baa iska leh in laga soo noqdaan anigu abiil ku sameynaya. Isimada reer Puntland oo dhanna waxaan ugu baaqaya waxa weeye in ay muxuu ahayte doonaan ehelkood hadday magaranaysaa wax ka cabanayaan inay garowsiya bixiyaan, in la kala saaro maamul iyo dadkii wada dhashay, masiirka ummadda iyo maamul doonaya inuu sii cimri dheersto oo muddo sii jooga meesha in la kala saaro ayaan u qabaa. Waana aaminsanahay labada bilood soo socda in ay imaan doonto go'aan ah oday dhaqameedyada beelaha Khaatumo oo ah dad aada u qiimo badan, xorriyaddii Soomaaliya qayb weyn ka qaatay, dhismihii Soomaaliya qayb weyn ka qaatay, midnimadii Soomaaliya qayb weyn ka qaatay, in ay maantana ma garanaysaa masiirka muxuu ahaytee Puntland iyo Khaatumaba inay qayb weyn ka qaataan baan filaya. Arrintaana xal baa loo heli doona haddii lahaydno.
Waa garta Xaaji Maxamed Yaasiin, markaanu ka hadlayno arrimaha Taleex ama Qaatumo, dadka deegaanka masiirkooda inay u madax banaanaadaan iyaga waa xorriyad ay leeyihiin. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka wuxuu sheegay ama si weyn uga hor yimid shirarka ka socda Taleex. Madaxweynaha maamulkaas Taleexna waxa uu sheegay inaan cidna loo aabayeelin, shaqadooda ay soconayso. Khilaafaadka ka dhex jiro Taleex iyo maamulka Puntland markaad fiiriso, ma laga yaabaa inay jaanis u noqoto maamulka hadda jira in doorashada ay dib u dhacdo ama halkaas rabshada inta ka amuurbaan ay sheekadii haddana meesheeda kasii socoto ay ku istaagto si madaxweynahana fursado gaara uu helo?
Maamulka Khaatumo hadda 2-3 sano waa hawshaas waa socotay, wax muxuu ahaytee iska hor imaadna ma dhicin. Laba gooroo horey fadhiisteen reer Khaatumo oo Taleex fadhiisteen, ciidan loo dirayna ma jirin. Cabdisamadna markaa meesha ma tegin. Maanta waxa loo tegey waxa weeye in qalaasa la abuuro weeye, qalaasahaas oo ah awalan provocation lagu abuuro reer Khaatumo oo gobollada dega oo ma garanaysaa muxuu ahayte sida hadda dhacdayba inta laga caraysiiyo ay markaa ay yidhaahaan go'aan waxaanu qaadanay, waanu go'nay, waana sii fogaanay, xildhibaano aan soo magacaabaynana ma jirto. Marka waa iska tactic maamulka Garowe hadda ka dhisan uu isticmaalayo. Dadku xaq bay u leeyihiin inay muxuu ahayte meel isugu tagaan, danahooda inay ka hadlaan. Dastuurka Puntland baa halkaas ku caddaynaya.
Charterka United Nationka caddeynaya dadku inay xor u yihiin inay meel isugu tegi karaan oo si nabada ayatiinkooda uga hadli karaan. Marka docodoceynta iyo magaranaysaa fidnada iyo provocationka hadda la wado, waxay la tahay waxa weeye waa wax loogu dan leeyahay in reer Khaatuman ay kusii fogaadaan, doorashada dhici lahayd 8-da Januaryna dib ay u dhacdo oo la yidhaaha qalaasaa dalka soo galay oo waa la dagaalamay oo buuq badan baa dhacay oo riwaayadahaasi horaan usoo aragnay. Anigu waxay la tahay waxa weeye murashaxiintayda halkan markaan isugu nimid aad baan arrintaa uga doodnay, uga hadalnay. Bal anigu waxaan qabaaba tallaabooyin intaa ka sii adag in la sii qaado. Hadday dagaalla dhacaan, dhiig badan baa daadanaya, dad baa ku dhimanaya, dad baa ku dhaawacmaya, dad baa ku qaxaya. Dadka mas-uulka ka ah arrimaha noocaas oo kale ah, annagu waxaan la hadalnay jaaliyadaha degan dalalka Ingiriiska, Maraykanka, siiba Belgium oo kale maalan. Waxaa jirta maxkamado qofka lagu dacweyn karo, shakhsiyan qof loo dacweyn karo, dacwadaasina magaranaysaa muxuu ahayte meel waliba la dhigi karo. Horey u dhacday sida Sharon oo kale waagi lagu sameeyey. Waa maxkamado si fudud application aad ugu qoran karto oo looyaro ma garatay aad u magacaabi karto oo qofka dhib geysta lasoo qaban karo oo la dacweyn karo oo meel kasta uu galo looga daba tegi karo. Maxkamad kaloo Hague baa jirta iyaduna oo iyaduna ma garanaysaa muxuu ahayte dagaal oogayaasha la xisaabtanta oo muxuu ahayte sidaan ogsoonnahay madax badan keentay muxuu ahayte in maxkamad lasoo horstaajiyo, sida Taylor oo kale hadda 50 sano ayaa lagu xukumay inuu xabsiga ku jiro. Marka ma garanayo anigu sababta ay u dhacaysa mar waliba dagaal oogayaal inay ma garanaysaa muxuu ahayte dad nabad ku jooga oo nabad ku kulmaaya oo muxuu ahayte wanaagga iyo khayrka ummadooda muxuu ahay ka shaqaynaya in muxuu ahayte dagaal lagu sameeyo oo weerar lagu qaado oo dhiig lagu daadiyo, waa nasiib daraan u arkaya. Anigu waxaan oran lahaa waxa weeye madaxweyne ku-xigeenka Cabdisamed xurmaan u hayaa, siduu isaguba sheego xurmo inuu hayo murashaxiinta, annaguna xurmaan u haynaa. Waxaanu leenahay waxa weeye ummadaada xurmo u hay. Inuu hadda soo baraarugay 5 sano kadib oo hurdada ka soo kacay waa soo dhaweynaya anigu xaqiiqatan. Waxaan leeyahay waxa weeye awood qaybsi iyo xukun qaybsi ayaa lagu dhisay beelihii isugu yimid Puntland. Madaxweynuhu waa dhistay magaaladiisi, waa dhistay Garow, waa dhisay Eyl, waa dhisay tuulada xataa uu ku dhashay waxbuu ka qabtay. Aan weydiinno Cabdisamed muxuu u qabtay Tareex? Tareex 5-tii sano uu isagu hadda ahaa madaxweyne ku-xigeenka muxuu u qabtay wey su-aashu. Dariiqyo ma u dhisay? Iskuulla ma u dhisay? Ceelal ma u qoday? 5 sano waa dhammaatay, muxuu u qabtay? Ninkii isaga ma garanaysaa madaxweynaha ahaa ee isku xigeen waxbuu qabtay oo degmooyinkiisu u qabsaday oo dadkiisa ma garanaysaa berrito ugu mana sheegan karo oo oran karo waxaasaan idiin qabtay. Inta kale Puntland isuu qaba hadduu doonayo, laakiin Cabdisamed muxuu u qabtay Taleex wey su-aashu. Muxuu maanta ma garanaysaa oran karaa waxaasaan idiin qabtay oo idinku difaacaya, muxuu oran karaa? Laakiin 5 sano kadib ayaan waxaan imid ma garanaysaa muxuu haysaa Taleex. Taleex baan dadkaygii ehelkaygii ku shiraya baan ka hor istaagayaa inay ma garatay muxuu ahayte ay muxuu ahaa kulmaan. Ma aha geesinimo, ma aha. Laascaanaa gacantiisa ka maqan, isagoo taliyihii ciidanka abaa Laascaano lala wareegay. Muxuu ka qabtay 5-taas sano Laascaano inay dib ugu soo noqoto Puntland? Anigu marka waxaan oran lahaa waxa weeye Cabdisamed oo baaqaan u jeedinayo maalinood gabay waxbuu noo soo tiriyey annagoo murashaxiina, wuxuu nagu magacaabay ma garatay muxuu ahayte qarandumiyaal buu nagu magacaabay. Annagoo qarandumiye iyo gabay iyo midna uma soo jeedinayno, laakiin waxaan leeyahay tix yar oo aanan badbadinayn waxyaabaha ma garanaysaa muxuu ahaa tixdaas sii sheegayso, laakiin gabaygaas wuxuu ku soo ororayey ragoo kibirka waa lagu kufaaye ka hala ogaado. Marka kibirku uma fiicna, qofna uma fiicna, daandaansigu ma fiicna. Anigu waxaan oran lahaa waxa weeye cidda aad hadda u xunaya weyntahay waa qoyska aad ka dhalatay weeye. Dadkaaga u fiicnow, u naxariiso, kulankooda ay ku kulmayaan Taleex ya ha sababin adoo waqtigu kaa dhammaaday taariikhdaada inay ku qoraato Cabdisamed dhiig buu daadiyey oo Taleex ku daadiyey oo sabab u noqday, yaysan taariikhdaada meel aysan ka gelin.
Annagana ha nagu khasbin haddaanu nahay shacab Soomaaliya oo reer Puntland inaanu maxkamad kula tagno inta nolosheena ay ka harsan tahay. Leanna waxa weeye dad nabad ku jooga in la dhibo oo dhibaato loo geysto wax xaqa maaha, qof looga dulqaadanayana male. Goofkaan anaa iskale, ciddaan rabaan ku dirayaa, cid igala hadli kadhaa, waxaas waa dhammaadeen. Goofka waa la wada leeyahay, tol baa leeyahay. Dhiigga qofka mu'minka waa xaaraam in dhiiggiisa la daadiyo. Marka annaga waxaan qabaa waxa weeye ha laga feejignaado ficilada qaarkood. Reer Khaatumo hadday Khaatumo samaysanayaan, garab baan u garabkoodaan nahay. Wixii ka maqan inaan la soo dhicinaano ma garasay, garabkooda ku nahay, ehel baanu ku nahay. Xaq bay doonayaan, xaq baa ka maqan, xaqooda in la soo celiyo wax waajiba waa, ma aha wax ay dalbanayaan ma aha. Waxaan leeyahay qof kastoo Puntland oo istimada uga horreeyaana waxa weeye ha laga fakaro waxa socda, Taleex ka socda maaha wax fudud maaha, in aan la dhaylsan weeye.
Xaaji Maxamed, marka la fiiriyo musharaxiintiina dhowrka ah, inta badan waxaa idinka muuqata cabsi iyo dareen walwal ah. Waxaad muujisaan inaad shaki ka qabtaan doorashada dhici doonta inay si xalaala ku dhacdo. Maxay tahay dareenka gaarkood qabtaan? Sideese loo heli karaa doorasho cadaalad ku dhacdo oo loo siman yahay?
Xaqiiqatan annagu walwalkaan qabnaa walwal shakhsiya maaha, waa walwal caama weeye. Annaga waxaan rabnaa waxa weeye Puntland inay nabad tahay. Puntland qeyb weyn bay Soomaaliya ka tahay. Puntland muddo dheer waxay ma garanaysaa caan ku ahayd inay ku nool yihiin beero isku isra oo nabad ku wada nool oo horumarkooda ka shaqaynaya. Annagu waxaan rabnaa waxa weeye nabaddaas iyo dadkaas lagu magacaabay inay yihiin dad dowlad jecel oo nabad jecel, sumcaddaas inay noo taagnaato ayaan rabnaa. Waa dhacdaa ma garanaysaa muxuu ahayte marka doorashadu soo dhowdahay khalkhal baa wuxuu ku yimaadaa qof kasta oo markaa xukunka haysta. Waa wax dabiiciya weeye, horena waa usoo aragnay. Sida nabad loo joogo unbaa khalkhal imaanaya amniya, waxaa imaanaya in lacagihiisi khaldan hadda loo kala qaadqaato, loo kala ururo, baqdin weyn baa soo gelaysa. Marka baqdintu xagga murashaxiinta maaha, waa maamulka baqdin isaga uu qaba weeye, isagaa abuuraya khalkhal iyo wareer dadkii markaa ku dhex abuuraya. Annagu waxaan qabnaa waxa weeye annagu shakhsiyaad baan nahay. Walwal ma qofka mu'minka ah walwal maba qababa, laanna waxa weeye qadarta alluu ku socdaa. Annagu khayr baan ummadda u rabnaa. Waxaan rabnaa isbeddel xalaal ku dhaca, doorasho xalaal ku dhacda oo si nabada ku dhacda ayaanu rabnaa. Taasina waa danta caamka ah weeye, mid shakhsi uu leeyahay maaha. Doorashadii waxaan xasuustaa 2012kii Shariif oo madaxweynaha ka ahaa baan xasuustaa. Xabsiyadaa laga soo daayey rag muxuu ahayd qaatiliin marka ahaa, basooladaa la qaybiyey, waxaa la geliyey muxuu ahayd baqdin iyo cagajuglayn dadkii murashaxiinta ahaa. Haddana anagu nama effect garayn, nama taaban, laanna waxa weeye qofku wuxuu rabo samayn karaa isagu, khalkhal dadka waa gelin karaa, waqtiguu rabaa inuu qofku lumiyo, kursigaas baa u muuqda iyo qasriga weyn uu ku jiro uma muuqata. Markaa muxuu ahayd dayacaadda ummadda, dhibaatada hadda haysata, shaqa la'aanta dhalinyarada haysta, dhaqaalihii oo baaba'ay, nabadii oo gacanta kasii baxaysa, midnimadii Puntland maanta waxa weeye heer wuxuu marayaa gobol waliba uu iskiisa u nool yahay, nolol maba jirtaba xaqiiqatan. Dekadda hadda Boosaaso oo lagu wada noolaa wax ka soo degaa ma leh. Ilaa 100 ilaa 150 baabuur baa dariiqa dheer maalin walba mari jiray. Maanta allahuma hadduu laba iyo saddex ay soo marto, dadku gacantii afka isla waayeen, ganacsadii waa ka hajareen dhulkii. Dhib badan baa jira oo u baahan ummadda tan in laga badbaadiyo, midnimadoodii in la soo celiyo, amniga in la sugo, horumar dhaqaale. Dadku nolol bay u baahan yihiin. Puntland waa dal qani ah wey xaqiiqatan. Xagga badduu qani ka yahay, xagga xooluhu qani ka yahay, muxuu ahayte waa dhul batrool iyo gaas lagu tilmaamo, macaadin badan buu leeyahay. Ma nihin dadkii maanta dhulka ka hajar lahaa, ma nihin dadkii loo soo shaqo tegi lahaa baan nahay. Marka waxa weye isbeddelka anagu aan rabnaa waxa weeye in maanta dhiigga daadanaya, dhiig muuqdo oo banaanka u daadanayaa jiray, mid gudaha internal ah. Hadda ka nagu socdaa waa internal hemorrhage weeye. Dhiig baa hoosta nagu duxaaya, dhiiggaas in la celiyo ayaan rabnaa. Ummadda ma garanaysaa qulubtooda in laisu soo celiyo oo midnimadii dib loo isku soo celiyo, walaalnimadii dadka dhexeeyey.
Waxaan rabnaa baayac mushtarku inay soo noqdaan oo rajo ay arkaan. Dhalinyarada iskuulaad ka baxaya waxaan rabnaa inay arkaan markuu iskuul ka soo baxo ardaygu inuusan tahriib gelin oo badda uusan ku dhiman. Waxaan rabnaa inaan tusno dhulkiisa inaan shaqo uga abuurno oo ma garanaysa uu arko in dibadda shaqo looga soo tegayo oo loo imaanayo. Marka waxa weeye Puntland waxay istaahesho inay hesho waay, oo reer Puntland waxay istaahelaan inay helaan waay. Marka taas wey taa annagu aan rabno in isbeddelka uu ku yimaado. Khalkhal aan ka baqaynaa iyo waxaan ka baqaynaa midna ma jirto. Rag baqana nalaguma yaqaan, fidnana ma abuurayno, laakiin masiirka ummadda cidaanu uga abayeelanaa ma jirto.
Xaaji Maxamed, hadda musharax baa tahay, kaba soo qaad madaxweynea noqotay oo Puntland sida hadda adiga rajadaada ay tahay, lacalla haddaa ku guulaysato, maamulkaaga qayb ma ka noqon doonaan musharaxiinta hadda garabkaaga ah ee isku aragtida aad ka tihiin in la helo isbeddel cusub? Mase laga yaabaa mas'uuliyiinta hadda maamulka aad doonaysaan inaad meesha ka saartaan in maamulkaaga qayb ay ka noqdaan? Mise waxaad leedahay waa haraadigii maamulka shalay aan ka soo horjeednay? Sidee u maareynaysaa?
Xaqiiqatan su'aal aada u fiican weeye, Xamdi. Awalan, murashaxiinteena dalad baanu samaysanaynaa. Waa laga yaabaa dad badan inay noqdaan, cadadku inuu bato waa dhici kartaa, laakiin aniga mabda'iyan mabda'ba waxaa waxa weeye rag aan hanka leh oo isu soo taagay inay hoggaanka dalka qabtaan. Dabcan qualities bay leeyihiin oo ay dareemeen inay istaahilaan inay dalka hoggaamiyaan. Anigu waxaan qabaa waxa weeye sideeda bannaanba dowlad waxay dowlad ku noqon kartaa waxa weye marka uu tiim jiro, tiimkaasi inuu leeyahay vision, inuu leeyahay inay ummad, tiimkaasu inay yihiin dad aqoon leh, khibrad leh, daacad ummadooda u ah. Marka tiimkan anuu dibadda ka doonayo haddaan ku haysto dalladii gudaheeda, haddaan ku haysto oo murashaxiintii ila baratamayay ay magaranaysaa muxuu ahayte qeyb weyn ka qaadan karaan dhismihii dowladdaas, de waxay la tahay waa jaanis weyn weeye. Waa waxyaabaha anigu aan haminayay buu ahaa doorashadii 2012-ka Xamar ka dhacday, ma dhicin nasiib darro. Xasan anagu naga mid ahaa, wuu naga dhex baxay, qof naga mida ma qaadan, kama faa'iidaysan khibradeennii iyo muxuu ahayte aqoonteennii iyo dacadnimadii kama faa'iidaysan. Dowladda maanta meeshay maraysa waa arkaysaa. Anigu rag haddaan anigu noqdo madaxweyne, dabcan masalan Gaas oo kale waa nin aqoon dhaqaalaha ule weeye, qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha iyo waa nin ku fiican weeye, khibradiisa laga faa'iidaysto, waa oran lahaa ka mid noqo dowladda. Cali Xaaji Warsamo kale waa nin ma garatay hanti dhowrka iyo muxuu ahayte maamulka iyo ku wanaagsan, waa oran lahaa maaliyadda qabo oo hawshaas u qun. Maxamed Cabdinuur waa nin bangiyada ka soo shaqeeyey oo dhaqaalale, isaguna sidaasoo kale. Doctor Eno isaguna waa sidaasoo kale. Xubno badan oo hadda naga maqan oo gudaha jira baa jira oo aqoon iyo khibrad leh, in laga faa'iidaysto oo tiim la noqdo oo objectivekii aan rabnay ummadda inaanu hodan gaarsiino oo horumar gaarsiino, raggii ila qaban lahaa haddaan dalladda ku haysto, dabcan iyagaan marka hore mudan inaan magacaabo. Midda labaad, dowladda Cabdiraxmaan waxaa ku jira rag aada u aqoon badan oo aada u fiican oo howlihii hadda ay qabteen xaqiiqatan ammaan mudan, sida wasiirka tacliinta oo kale, Jox oo kale maalan, waa nin aqoon leh, waa nin dadaal badan sameeyey, ma aha ninkii la xoori lahaa, ma arko. Muxuu ahayte wasiirka dekedaha iyo kalluumaysiga oo kale maalan, waa nin in muddo ah wasiir ahaa oo yaqaana howlaha kan dekada iyo magaranaysa muxuu ahaa masaalixda kalluumaysiga ummaddaas, wax badan ku dadaalay burcabeedda in muxuu ahayte la joojiyo. Isagoo kale waa nin magaranaysaa qiimo leh weeye. Wasiirka beeraha oo kale, Doctor Maxamuud oo kale maalan Saalax, isagoona waa nin qiimo leh oo aqoon leh oo maanta dhulkaas sidaasa ee doonaya inuu magaratay beera ka wada dhigo, isagana ma aha nin la xoori karo, ma aha. Rag badan baa jira oo magaranaysa muxuu ahayd. Marka annagu colaad uma qabno Cabdiraxmaan iyo golihiisa wasiirada iyo wixii wanaagsanaa ay sameeyeen iyo raggii sameeyey waa soo dhaweynaynaa. Muxuu ahaa dowlad wada wasiira ma abuuri karo, shacab wada wasiira ma abuuri karo, laakiin waxa weeye waxaanu sameynaynaa golo wasiiraanu sameynaynaa, hay'ado badan baanu sameynaynaa. Waxaan u baahannahay human resource baan u baahannahay. Qof kastoo aanu bidayno inuu aqoon leeyahay, daacad yahay, waa soo dhaweynaynaa. Ilaahu xataa wiilka Cabdiraxmaan xataa ha noqdo hadduu doonayo, propagandaan u dhiibi lahay, informationka aad buu ugu fiican yahay. Marka anagu cidna Uma qabno colaad, uma qabno. Annagu waxaan rabnaa meesha hadda la joogo meel ka fiican in la gaarsiiyo ayaanu jecel lahay. Ilaahay dhankeena waa ku guulaysanayna.
Markaad fiiriso musharaxiintiina faraha badan ee xilkan doonaya tartamaya, markaad fiiriso maamulka hadda ka jira ee madaxweynaha uu yahay Faroole, ma isleedahay challenge waa ku samayn kartaan oo rag maanta awooddaas leh in ay musharaxiin yihiin, ma aaminsan tahay?
Xaqiiqatan waa aaminsanahay. Awalan, madaxweyne Faroole waa nin soo dadaalay waaye. Hadda cimrigiisa 80 buu ku dhow yahay, 75 kolle waa gaaray. Aniga ilaa dhowr iyo toban iga weyn yahay, kolle waa nima isnaqaano weeye. Xilligii uu nasan lahaa buu joogaa. Qofkuna nabiga wuxuu calayhi salaatu wasalaam acmaalu ummatii maa bayna 60 wa 70 buu yiri, in yar baa dhaafaysa buu yiri. Hadda marka cimrigii pluska ku jiraa, bonus buu hadda ku jiraa. Marka qofku inuu nasto oo uu gaaro cimri uu ku nasto, uu ku cibaadaysto, Cabdiraxmaan maanta waa gaaray. Wixii hadda uu 5 sano soo qabtay, maskaxdiisa wuxuu qabtay waa ku soo dhaweynaynaa. U malayn maayo 5 sanoo dambe waxyaabo cusub hadda uu hayo oo miracle ah ma ii muuqato. Marka Cabdiraxmaan, sunnihii siyaasadda Soomaalida waxa weeye 4 sano ka badan inuusan qofku joogin, waa laga xiisa dhacayaa. Cabdiraxmaan 5 sano gaaray, hal sano ku darsaday, si fiican baa marka looga xiisa dhacay. Waxaan rabnaa isagu intaan hadda lasoo tufin inuu isagu garto inuu si sharaf leh uu ku nasto, waqtiga nasashada ayuu gaaray. Murashaxiinteenna waxaan aaminsannahay inaan ku guuleysanayno doorashada soo socota. Sababta waxaa weeye, waxaan nahay dhiig cusub baan nahay, waxaan nahay dad waayo araga baan nahay, dad wax badan soo joogay oo og dhibaatada Soomaaliya iyo cudurka Soomaaliya meeshu ka soo bilowday ayaanu nahay. Waxaanu nahay dad jecel cumrigooda intuu ka haray midnimada ummaddaas iyo horumarkooda inay magarata qayb weyn ka qaataan oo legacy ay ka tagaan. Ragga hadda murashaxiinta oo annagu aanu nahay oo dhan haddaad fiiriso, rag quality badan weeye. Marka qof keliya wax ma noqon karo, laakiin tiim ahaan haddaanu dowladdii u dhisno, anigu waxaan qabaa waxa weeye rajadu aad bay u fiicnaanaysaa. Wax badan oo aan maanta qabsoomin baa qabsoomi doona. Dhul barwaaqaa baa la arki doonaa, dad midaysan baa la arki doonaa, meel loo soo shaqo taga ayaanu noqon doontaa Puntland haddii Ilahay idmo. Puntland ku dayo baa wax badan la maqlay, maalmo dhaweed waa yaro dhicisowday. Puntland ku dayo oo dhaba ayaan aaminsanahay inay dhici doonto, waana ku guulaysanaynaa doorashada haddii Ilahay idmo. Marka waxaan odhan lahaa saaxiibkay Cabdiraxmaan, u diyaar garow arrintaas. Ragga ku agradhowna waxaan leenahay baqdin iyo sidigelin, agooma noqon maysaan, laftigiina waa idin soo dhaweynaynaa. Waxaan rabnaa midnimo iyo wada shaqayn iyo ummaddaas in magarata khayr loo horseedo ayaan rabnaa. Madaxweyne walba isagoo ka mid yahay Cabdiraxmaan iyo Cadde Muuse iyo maamus baan u samaynaynaa iyo xurmaan u samaynaynaa dalka ay ku leeyihiin. Dhiigga cusubna iyo maskaxda cusubna waa in laga faaidaysto. Taas weytaan rabna isbeddelka inaanu ku keenno Puntland.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xaaji Maxamed Yaasiin oo ah musharax u tartamaya xilka madaxtinimada maamulka Puntland oo marti inoogu ahaa barnaamijka waraysiga toddobaadka. Dhanka kaamarada waxaa inoo joogay Maxamed Xuseen. Intaanu dib hawada ugu kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, sidaa iyo nabadgelyo.